Garaac Hoodo, waxaanad ku tidhaahdaa ii samee kafeegaygii adigoo soo samaynaya weliba sidaan jeclaa.
Laakiin maantana Hoodo ma imane. MK.
Soo gal.
MK, waxaan kuu sameeyey kafaygaagii, weliba sidaad jeclada ayaan kuugu sameeyey.
Laakiin adu maxaad noqotay qofka ii soo qaaday?
MK, maxaa qaldan? Waa wax iska caadi inaan kuu soo qaado kafaygaaga ama wax kastoo aad u baahan tahay.
Keliya ta dhig oo iska bax.
MK, waxaan soo arkay hodheel cusub oo weliba iminka la furay. Waxaanan doonayaa adiga iyo aniga iyo weliba Lili in halkaa waqti kusoo wada qaadano.
Anu waan mashquulsanahay.
Laakiin Lili aad bay uga farxi lahaa dad joogaan aan la soo qaadan lahayd. MK, MK, ma fiican tahay? Maxaa kugu dhacay? Mise dhakhtarkaan tagnaa?
MK, waan kaa tagnay, dibna kuma dhibi doono. Khayr badan ayaan ku rajaynaynaa.
MK, maxaa dhacay? Maxaa lagu soo sheegay? Ma dhil shaqada ku saabsan baa khasaaray?
Hoodo, maxaa ii gala aniga waxaas? Miyaad yar waalanti horta? Yaa sumlaysa aniga marka saas kaliya hadlayso?
Lambarkaad la hadashay lama qabanayo, fadlan biibta kadib cod u reeb.
Anigu waxaan ahaa qofka keliya jecel yahay. Maanta keliya Hooda maqan tahay. Haddana waan iga arkay siduu u werwarayo. Maxaa qaldan?
Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay. Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
MK, maxaa ku helay? Biliis ila hadal. Biliis ha iga cabsiinin oo ha samaynin mar dambe sidan.
Orod qabsa hawshaada. Orod qabsa hawshaada.
Hoodo, anigu dunida wax jaanis kuma heli doono intaad adigu nooshahay ama aad neefsanayso.
Demid. Hoodo, waxaad isku dayeysaa inaad maskaxdaada ku ciyaarto. Waan ku soo reeraadiyey, soo maaha? Waa si wacan. Waan ku rumaynayaa riyadaada. Haye, waan imi Hoodo. Waan joogaa. Haye, sooma faraxsanid hadda? Saan guriga oo dhan uga raadinay waan daalay ka waran. Bes haddaba waan daalay. Intaa wax ka badan kuma sii raadin karayo. Soo bax Hoodo. Run ahaantii malaha dib uma soo noqonayso. Qolkaygu ma soo gelin marna Mabsuud. Mar walba waxaan u dhaqmaa si adag. Iminkaan ka taga Mabsuud si keligeeda isaga ciyaarto. Hoodo, waxaan ku siiyey 10 mirir oo keliya taa. Isoo wac, haddii kale waan ku furaya. Waa si wacan, waa si wacan Hoodo. Waan ogaa inaad soo wacayso. Hoodo, iga jooji jilinka faraha badan la wado. Waad iga carartay, dibna kumaan arkin. Waad waalatay baan u malaynayaa.
MK, waa aniga.
Maxaad ii soo garaacday xilligan?
Waxaan arkay riyo xun. Kadib waan cabsaday. Waxaan doonaya inaad ii timaado oo aad ii wehel yeesho.
Haddaad cabsatay, bax, inantaadii yareed soo raadi. Kadib markaad soo heshana, iyadii wehelyaal ku dhace.
Liili aad bay u yar tahay. Marka waxaan doonaya inaad ii timaado oo aad ii wehel yeesho.
Anu waa mashquulsanay ee qofka la raadso.
Qofka keliya naqaana waa adiga.
Hoodo, adiga waxaan oo dhan ku qasbayaa inaan ka yeelo codsi kastii soo jeediso, maadaama adiga carartay adigu. Waa si wacan, waan ku imanayaa.
Haye, waay soo dheeree. Hoodo, bal aynu aragno sidaad aniga booskan igula tartami karto.
Hey yaristaydii, aad buu daashay soo mahasad ilaa maanta wuxuu akhriyeysay. Ma u baahanta xogaa yar jimicsiya say maskaxda kuu degto?
Maya hooyo, caadi baan ahay.
Aniguna sidoo kaleeto waan daal hooyo, waayo maanta dhan baan dhar meedhayay. Laakiin hooy, ka hor haddii dalba nus saaca intaan cashada gaadhin.
Hooyo, waa si wacan, inoo dalab.
Hayeen yeersug hooyo.
Hoodo, aniga maxaa taa iga galay? Yaad isku malaynaysaa in marka saa ila hadlayso? Hoodo, miyaad waalan tahay? Hoodo, waxaan ku siiyey 10 daqiiqo keliyata. Isoo wac, haddii kale waan ku furayaa.
Aniga maasajadeeda inaad iska indhatirto adiga wuxun bay kuu tahay. Imkeena hadda ayuu ii soo socdaa si uu aniga i arko. Ciyaartu hadday macaan tahay.
Hooy, maxaa noo dalbaa?
Hooyo, biisadii macaanad maa laga helayaa?
Haa hooyo.
Inoo dalab hadda.
Haye.
Inaan tago xafladda abaalmarinaha, kadibna Liil aan ka doorbido Mabsuud, taasi waxay ahayd arrin aad u qaldan.
Aabbo.
Guulayso. Hooda waxay ka tagtay sababtan darteed. Markan maalinka Suusaan iyo inanteeda darteed aan uga tegay labadooda. Maalinkanna waxay ii sheegtay inay Liil xanuunsan tahay, laakiin marka hodheelka geeyey si ay cuntada cunaysay waxna ma qabin.
Hooya, aya cun, hana ku marganin. Iga raali noqo MK, waxay ahayd inaad guriga tagto ood raacdo Hoodo iyo Mabsuud, laakiin annagana la fadhidaa. Waxba ha ka welwelin, aniga ayaa raaligelinaya beritoole.
Maya, waxbaa ka welwelin, waan ku faraxsanayna ku caawiyo.
Iminka waxaad adigu tahay badbaadiyaha noloshayda.
Niyo horta kaalay, maxaan gabadha ku daro ama Hoodo uga daro? Hoodaa ku labis maaha, Hoodaa ku jeed.
MK, dhammaan macaamiisha shirka la lahayn waa diyaar. Raggii kalena heshiiska la galaynayna iyaguna dhammaantood waa diyaar. Markayna mari shirka.
Hayeyna mari.
Waraaqihii heshiiska inanta deer baa xalay toola haysatay. Tolma waxbay ku qoqortay. Waxaan rajeynaya inaan waxba yeelin.
Maxaa dhacay?
Waxba waxba may dhicin, way kan.
Maxaa dhacay?
Waxba waxba may dhicin, way kan.
Mudane MK, muddo badan ismaynaan arag, laakiin maanta soo fadhinaa.
Mudane Maax, haddii kale boganna ee fadhiisi bliis.
Waxaan run ahaantii rajaynayaa inaan horusocod u yeelno iskaashigeena, waayo shirkadayadu waxay diyaar u tahay inay aqbasho wax kastoo ay soo bandhigto shirkadda Radio All. Cidna ma diideyso, cidna kama soo horjeedsanayso shirkadda shirkadaha Radio All iyo ninkan dhallinyarada ah ee sida mindidoo kale u afaysan, ganacsigiisuna uu xawaaraha ku socdo. Yaa diidi kara inuu sheer la noqdo? Waayo qofkani booska waxaan u malaynaya inay Hooda lahayd. Uma malaynaya Hooda inan u dhigantahay in la heli doono.
Mudane, Hoodo way joogtaa ee howlo kaloo loo diray bay soo xalinaysay.
Eeg waxaad samaynaysaa. Muddooyinkii u dambeysay Hooda waxay ahayd madaxaaga xagga ugu sarraysa la taaban karo. Haddaana iminka iyadu ku ahayn halkaaga ugu sarraysa, aniga u ogol inay noqoto assistankayga ugu sarreeya.
Mudane, hadalku aad buu inoogu bataan malaynayaa. Ka warran haddayn soo afjarno oon heshiiska saxeexno si aynu wakhtiga u seef garayno?
MK, waa maxay sidani?
Allah, wataa wixii aan ka baqayay baa dhacay. Projectigii gebigiisiiba waxbay ku qorqortay.
Yaa sameeyey sidan? Maxaa ka dhacay meesha?
Hooda iyadu.
MK, hadday sidani tahay sidaad u shaqayso, ma jirto sabab alaalii sabab aynu sii wada shaqayn karayno.
Nimco, waan ku aaminay. Tanna waa abaalgudkii aad ii samaysay.
Mudane Maax, naga raali noqo.
Yaa tahay adigu markaad sheekada sidan oo kale usoo dhex gelaysa? Anigu waxaan la hadlayaa MK oo keliyaata.
Mudane, tani siday u dhan tahay waa aniga khaladkayga. Wax kastoo iga khaldamena isla haddaan hagaajinaya. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan ku siino 3% discount ah oo weliba dheeriya.
MK, tani maaha mid suurto gelaysa. Wax kasta indhahaygan uga jeedaa. Waxaad dooratay assistant aan soo jeedin. Iminkana assistantkaaga dartii baad u khasaartay. MK, tanoo kale weligii kaama filayn. Iminkana ma jirto sabab aynu sii wadi karayno iskaashigan.
Tani waa mid weyn oo ah isfahamwaan darro.
Isfaham waa maxay ah? Tan isfaham waa daro ma aha ee waxay ku tusaysaa inaad daacad ka hayn heshiiskayga. Wax kalood igu samayso miyaad garan weyday si aan u diido dhiilkan? Eg sawirkan, bartii aan saxiixay inaad wax ku sawirtay. Waxaad ku sawirtayna waa doofaar wejigii.
Hadda say macquul ku tahay? Maax wuxuu ahaa macmiilkii ugu weynaa ayaan haysanay. Hadduu imika saa ku tagana, waxaan khasaari doonaa bilyan.
MK, iga raali noqo, maan filayn in waxaan oo dhan dhacayaan.